Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Halkani waa Arabsiyo News. Daawadayaal, kusoo dhowaada wararkii xilligan Arabsiyo News. Qodobadaanu ku soo qaadan doonna waxaa ka mid ah dowladda Itoobiya oo caddaysay in heshiiska ay Somaliland la gashay uu la mid yahay kuwa ay la seexato dowladaha la aqoonsan yahay ee caalamka. Dagaalka ka socda marinka Qasana waxaa ciidamo hor lagaga dilay militariga Israa'iil. Dowladda Somalilandna waxay xukun ku riday 11 qof oo lagu eedeeyey argagixisanimo. Daawadayaal, qodobaas waxay ka mid yihiin wararkayga xilligan ee ku soo dhowaada kuwaas iyo kuwa kaloo faahfaahsan. Dowladda federaalka Itoobiya ayaa mar kale difaacday heshiiska dhex maray Somaliland. Safiirka dowladda Itoobiya u fadhiya dalka Imaaraadka Carabta oo ka hadlay xiisadda ka dhalatay heshiiska Somaliland ee Itoobiya ayaa sheegay in heshiiskaasi la mid yahay kuwa ay Itoobiya la gasho dowladaha kale ee caalamka. Ambasador Umar Xuseen ayaa si weyn u taageeray heshiiskii safarka ahaa ee Addis Ababa ay ku kala saxeexdeen madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Muuse Biixi Cabdi iyo ra'iisul wasaaraha dalka Itoobiya Abiy Axmed, kaasi oo dhigaya in Itoobiya aqoonsato madax banaanida Jamhuuriyadda Somaliland, Itoobiyana ay saldhig ciidan ka samaysato badda Somaliland muddo 50 sano ah iyadoo laga kiraynayo. Heshiiska safaradka ah ee ay dhowaan wada saxeexeen Itoobiya iyo Somaliland ayaan ka duwanayn xidhiidhka dalalka kale aan la leenahay, marka laga reebo in iskaashigani yahay mid dhinaca badda ah, ayuu yidhi safiirka Itoobiya ee dalka Imaaraadka Carabtu. Sidoo kale waxa uu sheegay in xiisadda xilligan ee ka dhex taagan Itoobiya iyo Soomaaliya ee salka ku haysta heshiiska badda ee uu dhowaan Abiy Axmed la seexday madaxweyne Somaliland loo baahan yahay in si dhab ah loo sharaxo cabashooyinka ka jira, si buu yidhi loogu xalliyo hab nabdoon. Itoobiya door weyn ayay ka qaadatay sidii nabad looga dhalin lahaa Suudaan, Soomaaliya, Koonfurta Suudaan, iyadoo la adeegsanayo mabda'a xallinta dhibaatooyinka Afrika, ayuu hadalkiisa raaciyey Danjire Omar oo sheegay in dowladdiisu ay sii wadi doonto xoojinta wixii ugu yeedhay dadaalka abuurista xidhiidh goboleed ku salaysan faa'iido wadaaga oo ay la leedahay dalalka deriska. Safiirka Itoobiya Imaaraadka Carabta ayaa caddeeyey in heshiiska dalkiisu la seexday Somaliland uu la mid yahay heshiisyada ay dalalka kale la galaan, taasi oo diblomaasiyad ahaan macnaheedu yahay in Itoobiya aqoonsatay madax banaanida qarannimada Somaliland. Xilli dagaalka ka socda Qasa uu galayo bishii shanaad ayaa waxaa weli dagaallo xoogan ay ka socdaan waqooyiga, bartamaha iyo koonfurta halkaasi oo ciidamo militari ah lagaga dilay Israa'iil. Xoogga Xamaas ayaa u muuqda inay weli awood ku leeyihiin waqooyiga iyo bartamaha Qasa oo ay Israa'iil hore u sheegtay inay ciidamadoodu la wareegeen, waxaana maanta oo Axad ah askar lagaga dilay dagaalka ka socda bartamaha Qasa. Israa'iil ayaa qiratay in dagaalka maanta lagaga dilay hal askari, balse warar kale ayaa sheegaya in ugu yaraan 10 askari laga dilay dagaal ay la galeen dagaalyahanada ururka Xamaas. Israa'iil ayaa maanta oo Axada duqayn xooggan la beegsatay koonfurta Qasa, gaar ahaan Khan Yunis iyo magaalada Rafax oo ah halka ay ku sugan yihiin inta badan shacabka guryahooda ka barakacay. 127 qof oo shacab ah ayaa ku dhintay duqaynta Israa'iil ku wado deegaankaasi tan iyo Sabtidii shalay. Maamulka caafimaadka ee Qasa ayaa sheegay maanta in tirada shacabka lagu dilay tan iyo markii uu dagaalku bilowday ay gaadhayso 27,300 oo Falastiiniyiina, waxayna sheegeen in 70% dadka la dilay ay ahaayeen haween iyo carruur. Dowladda Somaliland ayaa xukun ku riday dad lagu eedeeyey argagixisnimo. Dadkan oo tiradooda lagu sheegay 11 qof ayaa waxaa xukuntay maxkamadda ciidamada ee gobollada galbeedka Somaliland. Maxkamadda ayaa 11-ka eedeysana midkiiba ku xukuntay 13 sano oo xadhig ciidana. Xukunkan ayaa waxaa goobjoog ka ahaa 7 ka mid ah 11-ka eedeysane, halka ay ka maqnaayeen 4. Dadka ay xukunka ku riday maxkamadda ciidamada qalabka sida ee Somaliland, gaar ahaan qeybteeda gobollada galbeedka Somaliland, ayaa sida warbaahinta dowladdu baahisay waxaa ka mid ahaa Jaamac Maxamed Cabdiraxmaan, Muuse Cali Yuusuf, Khaalid Maxamuud Abubakar, Maxamuud Xuseen Cali iyo Asme Maxamed Cilmi. Warka laguma sheegin halka lagu qabtay dadkaasi iyo goorta la qabtay midna. Bulshada muslimiinta ee ku nool dalka Jabaan waa bulsho yar oo aan ka badnayn 200,000 oo qof, kuwaasi oo la nool dal ay degan yihiin in ka badan 120 milyan oo qof. 99% dadka Budhistaha ah ee dalka Jabaan waxay gubaan kuwa ay jecel yihiin marka ay dhintaan, waana caadooyin ay leeyihiin, laakiin muslimiintu taas ma samayn karaan, mana ogola diinta Islaamku. Taas beddelkeeda waa in meydka la aasaa sida ugu dhaqsaha badan. Qoysaska qaar ayaa meydadka ehelkooda qaada masaafo dhan boqolaal kilomitir si ay ugu aasaan hab maamuus saxa. Daahir Cabaas Khan oo Jabaan yimid sanadkii 2001-dii si uu uga diyaariyo shahaadada sare ee PhD ayaa yidhi: "Uma malaynayo inaan seexan karo."
Habeenkii haddii aan arko meydka qof aan jecelahay oo la gubayo. Cabaas oo asal ahaan ka soo jeeda Bakistan waxa uu qaatay dhalashada Jabaan. Waxa uu bare ka yahay jaamacad halkaasi ku taalla. Waxaanu aasaasay urur lagu magacaabo Islamic League ee dalka Jabaan. Dr Khan waxa uu sheegay inuu ka walaacsan yahay waxa ku dhacaya jidhkiisa dhimashada kadib, isagoo tilmaamay inaanu rabin inuu maro dhibka ay la kulmaan dadka kale. Haddii aan awoodi waayo inaan si saxa u aaso qaraabadayda ama saaxiibkay, kuma noolaan karo nolol caadi ah, ayuu hadalkiisa raaciyey. Masaajkii ugu horreeyey waxaa laga dhisay ismaamulka Oita ee koonfurta jasiiradda Kyushu ee dalka Jabaan sanadkii 2009-kii, balse weli waxaa socday dadaallo lagu doonayey in lagu iibiyo xabaalo muslimiinta lagu aaso, kuwaasoo weli hakad ku jira kadib dacwado sharci ah. Waxaana jasiiradda Kyushu ku nool 2000 oo muslimiin ah. Maxamed Iqbaal waxa uu Baakistaan ka yimid sanadkii 2004-tii. Isaga iyo xaaskiisa waxa ay ka bilaabeen ganacsi soo dejinta baabuurta ah meel u dhow caasimada Tokyo, ka hor inta aan u wareegin gobolka deriska la ah ee Fukuda. Markii ay xaaskiisu dhashay ilmihii ugu horreeyey sanadkii 2009-kii, ma jirin wax qubuuro muslimiin ah oo u dhow halkaasi. Ilmihii ugu horreeyey ee uu dhalay ayuu sheegay inuu ka dhintay, kadibna ay aaskiisii kala kulmeen dhibaatooyin badan. Meydka ayaanu ku ridnay sanduuq yar, waxaanu saarnay baabuur, waxaanu u kaxaynay Yamanashi oo masaafo dhan 1000 kilomitir u jirta halka aanu joognay, taasoo muujinaysa heerka naxdinta leh ee qof kasta ka maro aaska ehelkiisa marka uu Jabaan ku geeriyoodo. Qubuuraha Yamanashi ee ku yaalla bartamaha Jabaan waxaa loogu tala galay muslimiinta, masiixiyiinta iyo kuwa kale ee aaminsan diimaha kale ee aan ka badnayn 1% dadweynaha waddankaasi. Waxau intaasi ku daray: waxaan rabay inaan xaaskayga ila joogto intii aan ku jiray dhibaatadan, laakiin ma ayna suurtogelin, waxay ahayd mid adag. Ururka Dhakhtar Khan ayaa iibsaday dhul ku dhegan qubuuraha masiixiyiinta ee Baabu. Mulkiilayaasha dhulka si sharci ah uguma diidin, laakiin tuulo u dhow oo 3 kilomitir u jirta ayaa ka soo horjeestay iibkaasi. Waxa ay ku doodeen in aaska meydadka deegaanka ay horseedi doonto wasakhaynta biyaha aagga iyo sidoo kale harada u dhow halkaasi oo ay isticmaalaan waraabka, sida uu xaqiijiyey Dr Khan. Markii dhulka la iibiyey waxaa laga joogaa 7 sano, ilaa iyo haddana waxba isma bedelin oo lama ogolaanin in dadka muslimiinta halkaasi lagu aaso. Dr Khan ayaa sheegay in qaar ka mida dadka muslimiinta ah ee soo galootiga ah iyo meydadkooda ay geeyaan dalalkii ay markii hore ka soo haajireen. Qaar ka mid ah bukaanada kansarka ee heerkii ugu dambeeyey maraya ayaa go'aansaday inay dib ugu laabtaan dalalkoodii. Inkastoo raridda meydadka ay u baahan tahay waraaqo iyo habraacyo badan, haddana waa go'aan u muuqdaa inaanu jirin mid lagu beddeshaa. Daawadal, qodobkaasi ayaa ugu dambeeyey wararka xilligan RC News. Intaynu wararka warlamida kulmi doono, nabadgelyo. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi